Xusbiyada iyo ururada waxaanu ka codsanaynaa inay dadkooda wacyigeliyaan, iyagoo shuruucdii komishinku dejiye raacaya oo akhlaaqda wanaagsan dhowraya. Ciidanka waxaan ku adkaynayaa oo aan farayaa, iyadoo si gaara aynu wada hadalnay, gobol walbana taliyo qayb kasta amarkaa haysto, qayb walibana gobol kasta gaarkeeda u fayshay arrimaha ama miirtaa ay qabto. Boolisku waa qarankii, calaamaddii qarankuu sitaa, waxaasoo dhan dhex buu u yahay. Halgan adag baa u taalla, hawl adag baa u taalla. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo hawshaa lug ku leh inay booliska la shaqayso. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal allahu aleyh wasalam. Marka koowaad, Ilaahay baa jalla wacalaa mahad iska leh, nimcooyin badan oo aynaan tirin karinayna siiye, aad iyo aadna waynugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa dadkan Jamhuuriyadda Somaliland ku nool noocyadooda kala gedisan oo ciidanka booliska haddaanu nahay aad iyo aad iyo aad si weyn noola shaqeeya. Waxaan doonayaa kelmaddan doonaya halkan inaan ka idhahdo waa kelmad ku saabsan dardaaran amniga ah, maadaama aynu inoo bilaabantay maanta kambeynkii oo 19-ka bisha bilaabmay, 10-ka Noofembarna bisha 11aadna ku eeg. 29 cisho oo kambeyn aynu gelaynaa. Hadday ururatay, hadday xusbiya tahayba, qolo waliba maalin bay leedahay. Hawshu way iska badanaysaa. Waxaan doonayaa inaan amniga aynu aad iyo aad iyo aad uga foojigaano oo aynu wada ilaalino. Xusbiyada iyo ururada waxaanu ka codsanaynaa inay dadkooda wacyigeliyaan, iyagoo shuruucdii komishinku dejiye raacaya oo akhlaaqda wanaagsan dhowraya. Waxaanu ka codsanaynaa dadka in la wacyigeliyo, lagu wacyigeliyo inay si xishood le kambeynka u wadaan, si akhlaaq le kambeynka u wadaan, si wanaagsanoo nidaamkeenna waafaqsan kambeynka u wadaan, si aan amnigeenna waxba yeelayn kambeynka u wadaan. Waxyaabaha yarana dhacdhacay oo aanu dad u hayno, waxa dhacay oo kale shiidad baa dhacay, inay shiideen xusbiyada qaar. Waxa dhacay in bahalo meel lagu xidhay gidaaro la daldalooliyey. Waxaasoo dhan dadkii sameeyey intii badneed waa la hayaa, maxkamadna waa la horgeyn doonaa. Boolisku sideedaba, si aanay nabaddu inooga ciirin, qofkii khaladaad gala kambeynkaas intuu socday, doorashadaa guushaa weynaynu doonayna aynu gaadhayno, qofkii khalad gala gacmo adag baanu ku qabanaynaa, sharcigaanu toosi horgeynaynaa. Sababtoo waxaan uga jeednaa inay nabaddu inoo adkaato oo doorashada aynu nabadgelye ku gaadhno, taasaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa booliska in si dhow loola shaqeeyo, aada loola shaqeeyo. Boolisku waa qarankii, calaamaddii qarankuu sitaa, waxaasoo dhan dhex buu u yahay. Halgan adag baa u taalla, hawl adag baa u taalla. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo hawshaa lug ku leh inay booliska la shaqayso oo booliska gacan la siiyo, oo hadday dhibaata dhacdana oo khaladaad soo baxana booliska gacan la siiyo, hawshaa iyo waajibaadkaa uu gudanayo booliska gacan lagu siiyo. Taas waa taas. Waxaa jirta cadow hurda oo ina dhex hurda oo ay toosinayso qaladaadka aynu gelaynaa, waa inaynu ka foojignaano. Waxaa kaloo jirta qaladka uu qof galo ama laba qof gasho ama xusbi galo ama urur galo, wuxuu danqayaa dalka oo dhan, dalka oo dhan buu danqayaa, maaha wax halkaa ku koobnaanaya. Taana waa inaynu maskaxda ku haynaa, inagoo dhibaatooyinkaasoo dhan ka ordayna. Ujeeddadeenna weynina ay waa inaynu nabadgelyada ka wada shaqeynaa si aynu doorashada guushaa weynaynu rajaynayna aynu u gaadhno. Ujeeddadeenna weyne waa taa, si aynu guusha weyn ee doorashada u gaadhno maalinta u dambaysa oo ciddii Ilaahay u qorayna halkaa ay u fuusho. Waa inaynu nabadgelyada gacmaha isugu geynaa, shacab, dowlad, siyaasiyiin, maaragtay, cid kasta waa inay nabadgelyada ka shaqaysa. Waa nafteenna, aqal walba way taabanaysaa, qof walba way taabanaysaa, dhammaanteen bay taabanaysaa. Madaxweynuhuna had iyo jeer wuu ku celceliyaa amniga. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta in amniga si adag looga shaqeeyo, qof waliba uu yidhaa amniga anaa ka mas-uula, sidii caadada inoo ahaan jirtay. Reer Somaliland, dadkeennu had iyo jeer amniga gacmaha isugu geeyaan. Taas baanu aad iyo aad iyo aad idinka codsanaynaa. Waxaa kale oo taasu waa fariintii dadweynaha. Ciidanka waxaan ku adkaynayaa oo aan farayaa, iyadoo si gaara aynu wada hadalnay, gobol walbana.
Taliyo qayb kasta amarkaa haysto, qayb walibana gobol kasta gaarkeeda u fayshay arrimaha ama miirtaa ay qabto, si gaara loo discuss gareeyey, aynu si walba u wada hadalnay. Amarka halkan aan ka bixinaya waxa weeyaan amaamiirtii aynu isla ogeyn ee in qolo waliba nabadgelyada adkayso ee ay foojignaato, intaa campaignku socdana la foojignaado, intaa maalinta doorashada dhacaysana la foojignaado, wixii ka dambeeyana aynu foojignaano. Ciidanka taasaan aad iyo aad iyo aad ugu adkaynayaa. Shaqadeenna waynu naqaanaa, shaqada ciidanka boolisku wuu yaqaanaa. Qarankiiba calaamadii qarankaynu sidanaa. Ciidamada o dhami taa way iskaga amran yihiin. Madaxweyne siduu amar ku bixiyey, innagana waynu ku amrannahay. Xeerarkeenna iyo maaragtay shuruucdeenna taasay sheegaysaa. Innagu shaqada amniga ayaynu gacanta ku qabanaynaa, hadday tahay campaignku intuu soconayo o dhan iyo hadday tahay maalinta doorashadaba, amnigaynu gacanta ku qabanaynaa. Waanaynu mar kasta waa isku xidhnaanaynaa haddii la idhaahdo.